Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhawaada barnaamijka falanqaynta Brit Somali TV ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maalintii 84aad galay. Daawadayaal, qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid ah ciidamadii abid ugu badnaa ee Ruusha ee reer Ukraine ayaa Ruushka isku soo dhiibay, qaar la xiray iyo qaar fadooda garab taagnaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa Ruushka oo isticmaalay markii ugu horreysay wuxuu ugu magacdaray new generation of laser weapons, hubkii ugu dambeysay oo casriga ahaa. Dayib Rajab Erdogan, Sweden, Finland iyo weliba NATO ayay ka shidan tahay dhexdooda. Erdogan waxa uu yidhi labadooda midna NATO kama mid noqon karaan xubin ka mid ah ilaa anigu waxa aan rabo ay suurto galaan. Dayib Rajab Erdogan election baa kusoo socda, dadkiisa wuxuu ku qanciyuu doonayaa ee dooni maayo inuu dadka Sweden iyo Finland uu qanciyo iyo madaxdooda. Arrintaas siday suurtagal u tahay siyaasad ahaan ayaanu u eegaynaa iyo waxa ka suurtagalka. Ila soo dhaweeyey injineerka inta aan u gudagelin qodobadaas oo dhan. Injineer, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid, aad baan kuga mahad celinayaa. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaan kaliya laabaho diiran. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh in muddaaba maarata halkan ku taxnaa barnaamijkaana la socday.
Aad iyo aad, injineer, waa kaaga mahad celinaa si kale iyo laaba. Soo dhawow. Haddii aynu ku horeyno Mariupol, waxa ka socda, ciidamadiina isdhiibayeen baan aragnay, in badan oo ka mid ah ay soo dhiibtay, muuqaalo cajaa'ib ayaanu ka haynaa. Soo dhawow, injineer.
Cabdixaafid oo magaalada Mariupol dhowr jeer in badanna waa u sheegnay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Mariupol waa calaamadii dagaalka Ukraine, wejigiisa foosha xun la weeye. Mariupol meel lagu halaagsamay weeye. Bankara waxaa ku yaalla waxaa loogu talagalay xataa inaan maaragtay nuclearka uusan maaragtay wax u dhimin ayaa ku dhex yaalla. Bankaradaas ayay galeen ciidamada maaragtay Ukrainiintu, halkaasay ku dagaalamayeen muddo 3 bilood oo maaragtay la 4, 5 cisho, 6 cisho la ayay halkaa ka dagaalamayeen. Ugu dambayntii kooxdii ugu badnayd maanta is soo dhiibeen. Waxaa la leeyahay 900 oo ciidamo reer Ukraina ayaa maaragtay kolonyosaa la isugu daba xiray, iyagoo maaragtay gacmaha madaxa saaray, sidata hadda ka muuqata halkan. Ciidamadaas waxaa loo kaxeeyey dhinaca bariga, waxaa la geeyey magaalooyinka ay ka taliyaan Ukrainiinta Ruushka taageero, magaalooyin ay ka taliyaan, waana la xirayo, xabsi baa la gelinayaa bay yidhaahdeen wararka xagga Ruushka ka imaanaya. Ciidamadan waa la xirxirayaa. 59 dhaawacyo kala duwan qabay isbitaallaa la geeyey, waa la daaweynayaa. Ma garanaysaa, markii la daaweeyena saaxiibadood ayay xabsiga ugula biirayaan. Warar kala duwan baa Ruushka ka soo baxaya, Cabdixaafidow. Wararka qaar waxay leeyihiin dadkan in maxkamad lasoo saaro ayay mudan yihiin, in la xukumo ayay mudan yihiin. Balse Cabdixaafidow, dhinaca kale markaad eegto caalamka, wadamada reer galbeedka iyo waddanka Ukraineba qayladhaan fara badan baa ka timid. Waxay leeyihiin dadka waa si mataqaanaa uu qabo sharciga caalamka ee maxaabiista dagaalka lagu qabto waa in lagula dhaqmo. Waxay leeyihiin mataqaanaa inaysan xadgudub aan lagu samayn. Laakiin runtii Ruushku arrintaas si kale u arkayaa. Weliba ciidamada Ruushka maaha, nimankan gacanta waxaa loo geliyey ciidamo Ukrainiina, laakiin Ruushka uu taageero ayaa gacanta loo geliyey. Waan ogaan doonaa meesha uu mustaqbalkooda ku dambeeyo. Laakiin su'aal kale waxay ka taagan tahay: ciidamadii oo dhan miyaa iswada dhiibay mase qaar baa weli meesha ku harsan? Arrintaas weli lama soo kala xaqiijin, laakiin ilaa hadda ciidamada 959 askari waa la hayaa, gacanta lagu hayaa.
Hagaag, injineer, haddii aynu eegno ciidamadaas la hayo, dabcan markii ciidamo intaa leeg ay soo dhiibaan, moraalka ama niyadda ciidanka ama saraakiisha hogaaminaysa waxay ku tahay niyad jab. NATO iyo xulafadoodu wax badan baa looga baahanya inay ka jawaabaan arrintan, ka garnoqaan.
Runtii, Cabdixaafidow, magaalada Mariupol waa run horta ciidamada tiradaas markay isdhiibaan wejigabax baa ka jira, laakiin waxaan ognahay magaalada Mariupol aad baa loogu dagaalamay, 3 bilood ku dhowaad baa laysku haystay. Ruushku foodda waa gelin waayey, bankarada waa loo dhowaan kari waayey, ciidama si fiican u hubaysan baa meesha ku jiray, way isdaafaceen. Laakiin waxay nasiib darradoodu noqotay inaanay gurmad bannaanka ka helin, cuntadii ka go'day, biyihii ka go'een, korontadii ka go'day, ay meeshiina joogi kari waayeen, ilaa markii dambe laysku afgarto dadka shacabka in meesha laga saaro.
Asbuucii lasoo dhaafay, asbuucyada ka horreeyaba, waxaa la daadgurinaya dadka shacabka ah. Waxa haddeertaan meesha ku soo harayna waxay ahayn ciidamadan. Ciidamadanna ugu dambayntii waxay go'aansadeen inay isdhiibaan. Waxaa la sheegay hadda shalay waxaa la sheegay in ciidamo badan oo 265 ah ay isdhiibeen. Marka maantana 900 ciidamada isdhiibeen haddaad isu geygeyso, 1000 kor bay u dhaafayaan. Waxaa la leeyahay meesha waxaa la qiyaasaya 1500 oo dagaalyahan inay ku jiraan. Mararka qaar 2000 baa la sheegayey, laakiin ugu dambaynta tirada dhabta ah waxay noqon doontaa waxaan ogaano soo baxa, xagga Ruushkaana laga sugaya.
Waa gartay, injineer. Haddii aynu halkaas ogaga soo tagno arrinta Mariupol, waxaynu ognahay oo kale Ruushku inuu isticmaalayay hubkii u dambeeyey ee uu ku magacaabay a new generation of laser weapons. Hubkan waa hub halis ah, dhibaato iyo dhaawac fara badan dadka gaarsiin kara. Muxuu ka dhigan yahay isticmaalka hubkan? Ma Ruushka hub cusub la soo baxay mise xaaladdaa ku xumaatay waa naflacaari?
Runtii hub cusub oo la soo baxay oon caalamka hore loogu dagaalamin. Hubkan laser weaponska la yidhaahdo weli laguma dagaalamin. Waa hub mataqaanaa electronic ah, meesha lagu dhufto lagu garaacana gubaya. Runtii gantaaladan kale ee hypersonic-ga ayaguna ah waa gantaalo maaragta guuxooda ka dheereeya, waa gantaalo marka la riday iyo marka ay ku dhacaan meesha aan waxba waqtiga u dhaxaynin. Waana gantaalada hadda uu Maraykanku uu rabo inuu sameeyo oo aanu weli haysan, laakiin Ruushka iyo Chinesku gacanta ayay ku hayaan gantaaladaas, way haysaan, wayna isticmaaleen. Ruushku dhowr meelood buu ku isticmaalay. Shalaydaana ugu dambeysay waxaa laleeyahay wuxuu duqeeyey meel military ah oo dhinaca waqooyiga ayuu gantaalo la dhacay. Gantaaladaas inay hypersonic yihiin ayaa kulley la filayaa, laakiin waa goob military baa la yidhi oo tuulo la yidhahda Desna oo maaragtay aan ka fogeyn magaalada Lviv, aan ka fogeyn ayuu meesha ku garaacay. Runtii dad baa ku dhintay. Si kastaba ha ahaato, Ruushku waxaa muuqata inuu hub casriya la soo baxay, waa dhinac. Dhinaca kale inuu hub culculus oo ka awood badan kii hore la isticmaalayay inuu meesha ku isticmaal, sida hoobiyaasha haddeertaa nimankan meesha godka ka soo saaray oo ah hoobiyaal aad iyo aad oo u wen yahay, mataqaanaa caliberkooda uu wen yahay, 240 millimeter uu yahay, runtii mitir iyo barna dhirirkiisu yahay. Marka waad dareemi kartaa gantaalada noocaasa waa gantaalo markooda horeba loogu talagalay in ciidamada dhufaysyada looga saaro. Waxa runtii nimankii 3da bilood meesha ku adkaystay waxa maanta ka soo saaray waxaa hubaal ah inaanay wax sahlan ahayn.
Waa gartay, injineere. Haddii aynu eegno su-aasheeda, waxaa qayb ka ahayd hubkan uu Ruushku isticmaalayo ma laga yaabaa, sida dadka qaarkood leeyihin ama riboodada ay leeyihiin, Putin xaaladiisu way sii adkaanaysaa maalinta maalinta ka dambaysa, dhaqaaladii, cunaqabatayntii dhaqaalaha adduunkii oo ka xirxiran ayaa dhibaato badan ku haysa, dadkiisiibu rabaa inuu qanciyo, marka waa inuu hub halisa isticmaalaa si uu dagaalkan u joojiyo ama NATO ay markaas wada hadallo oo gasho. Marka ninku ma xaaladdaa ku adag mise arrintaas waxba kama jiraan? Maxaa leedahay?
Cabdixaafid, mid shaki kama taagna in Ruushku qorshihiisii shaqayn la'yahay ama waktigii ku dheeraaday, shaki kama taagna. Dhowr qodob oo waxaa jirana arrintaas runtii aad iyo aad u xoojinaya. Qodobka koowaad wuxuu yahay, maalmahanba waxaa shir uga socda magaalada Moscow xulufo Ruushka uu leeyahay. Taas waxay ku tusaysaa Ruushku inuu taageero u baahan yahay, ama mid siyaasadeed ha ahaato ama mid ciidanba ha ahaatee. Qodobka labaad waxa weeye Ukrainiintii oo ma garanaysaa laleeyahay meelaha qaar ciidamada Ruushka waa lagu baacsaday, iyagoo iska badaa Ukraine dhexdeede, xataa gudaha ee Ruushka waxyeello u gaarsiiyey, dad Ruushana ku dhibaateeyey. Taasna waxay ku tusaysaa Ruushku mataqaanaa in uu runtii caqabad weyn dagaalka uu ku noqday, kuna adkaaday sidii uu markii hore u haystay si aan ahayn ugu adkaaday, ilaa haddana aanu Donbass soo afjarin, iska badaa meelo kale ah. Waxaa markhaati ka ah oo kale oo iyadana xoojinaya arrintan magaalada Mariupol oo 3 bilood kadib maanta gacanta Ruushka soo gashay. Taas lafteedu, Cabdixaafid, waxay ku tusaysaa culayska ee dagaalku uu leeyahay iyo sida uu u malaynayay Ruushku in maarata uu dagaalka si dhaqsa ku soo afjarayo. Tan afraadna waxa weeye wararka ka soo baxaya xagga Belarus ayaa sheegaya dagaalkan mar hore u ahaa inuu dhammaado, laakiin Taageerada indhala'aanta ee reer galbeedku ayaa waxay sii durjisay, waxay niyadda u dhastay Ukrainiintii. Ukraine waxaa laga mamnuucay inay dad qaxaan, dadka nin kasta oo qori qaadi kara, dadka u dhexeeya 18 ilaa iyo 65 waddanka kama bixi karaan. Kii la qabtana waa lasoo xiraa oo frontkaa la geeyaa. Marka arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday Ruushka culays ballaaran bay ku noqdeen. Dhinaca kale waxaa culays kale iyadana ah: kow, cunaqabataynta dhaqaalaha; labo, meelo badan, ilo badan oo laga xirxiray; saddex, shirkadihii Ruushka ka shaqaynaya ee reer galbeedka dhammaanba ka yaacay, oo iska badaa kuwa kale, xataa McDonald iyo KFC-gii iyo mar hore ayay cagaha wax ka dayeen. Waxyaabahaasoo dhani culays bay ku keeneen. Dad badan oo Ruushka ka shaqayn jiray, dadkii shaqa la'aan bay noqdeen. Dowladda waxaa laga rabaa dadkan faraha badan ee malaayiinta ee ku shaqa beelay dagaalkan aawadii in maaragtay la taageero. Qodobka kale ugu dambaystiina waxa weeye in, ma garanaysaa, Ruushka ay ciidamo fara badan uga dhinteen dagaalka, qalab fara badanna uu kaga burburay, taasuna ay keentay, ma garanaysaa, inuu waddamada uu shirinaya hadda ee Belarus iyo Kazakhstan ay ugu tunka wen yihiin inuu ka rabo ciidan iyo, ma garanaysaa, gantaallo wixii ay hayaan. Gantaaladii sii daba yaraanaya laleeyahay u yaallay Ruushka, oo wax in fara badan oo gantaalla uu ku isticmaalo dagaalkan, marka ay gabaabsi ka yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan markhaati waxay ka yihiin hadalkaaga ah culayska ay mataqaanaa Putin haysta, culayska Ruushka haysta, dagaalka uu soo afjari la'yahay, haddana uu ku dhabar adaygayu leeyahay meeshaas ilaa aan guul ka keeno dagaalkaa ma istaagayo.
Waayahay injineer, waa kuu mahad celinayaa. Qodobo muhiim ayaa daawadayaal noo soo socda, idin soo dhaweynanaa meel kastoo naga daawanaysaan, waqtigiina qaaligaana waa idinkaga mahad celinaa. Injineer, ninkii ugu horreeyey ee ciidanka Ruushka ayaa fal dembiyeed, dagaal dembiyeed lagu qaaday ama war crime waxa la yidhaahdo. Waa nin dhallinyaro ah. Markii ugu horreysay intuu dagaalku uu socday arrintan aan maqalno weeye. Maxaan kala soconaa ninkan iyo xaaladiisa? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, ninkan wuxuu ka mid yahay dadkii la qabtay, askar ciidamadii la qabtay Ruushka ayuu ka mid yahay. Waana la xukumo baa laleeyahay, wuu qirtay baa laleeyahay. Hadda qirashadu ma mid mataqaanaa iskiis uu qirtayba mase waa mid uu maaragtay laga qirsiiyey? Waa taqaanaa waddamadaasi waddamo in badan shuuciyiin ahaabay ahaayeen. Qofka waa laga qirsiya, waa laga keenaa kadib markii lagu sameeyo maaragtay jirdil fara badan iyo maaragtay uu qofku isku badbaadiyo maaragtay inaan maaragtay si xun loo sii dilin, uu iska qirtaa. Midda kalena runtii wax kala jiro oo maalmihii hadda ugu dambeeya soo baxayey, ciidamo la rabay in la kala wareegsado oo kuwa Mariupol qayb ah ka mid ahaayeen oo Ruushka uu diiday. Taas lafteedu way keenaysaa in dad ay yidhahdaan waa maxkamadaynana. Maxkamadayntaasu maxkamada cadaalada ma tahay? Taas annaga hadda ma garan karno. Maxkamad mataqaanaa standardkeedu uu yahay maxkamadaha caalamka uu la mid yahay ma tahay? Ninkan waa nin dagaal lagu qabtay. Nin dagaal lagu qabtay in la maxkamadeeya waxay keenaysaa kuwa Ukraininta la qabtay lafteeda inay Ruushka maxkamadeeyana bay keenaysaa. Waxaa jira sharci international law ah oo runtii xakamaynaya dadka dagaalka lagu qabto sida loola dhaqmayo. Inkastoon ognahay aanu ku soconnay wixii ka dhacay Ciraaq iyo Syria iyo waddamada mataqaanaa Afghanistan iyo dadkii Maraykanka u qabtay inaan dad badan la badbaadin oo inta badanba goobta lagu dilo, runtiina askar badan loo maxkamadeeyo, Maraykanku maxkamadeeyey, inkastoo dee xukunkii lagu qaaday aanu ahayn xukun u dhigma wixii ay faleen, faldambiyeedka ay dhigma. Marka arrintaas anigu waxaan isleeyahay arrin qaldan inay tahay Ukraine inay maxkamadayso. Sababta ay u qaldan tahay waxa weye ninkan nin dagaal lagu qabtay weeye. Qofka dagaalka lagu qabtayna sharci international qeexaya qaabka loola dhaqmayo, ma aha in maxkamad la geeyo.
Aad iyo aad, injineer. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaashana xusinaynaa, muuqaalada haddaan idiin soo gudbinay askarta wejiga uu ka daboolnaa, wejigooda aan la arkaynin, aad arkayseen la baarayay, askartaas wejigooda waa la qariyey. Sababta loo qariyana waxaa weeye sharciga Geneva Convention ee dadka dagaalka lagu soo qabto ciidamada ah in wejiyadooda aan la baahinin iyo muuqaaladooda ayaa ka mid a waxyaalaha. Sidaas awgeed ayay laftigooda u qarsan yihiin. Injineer, waa ku mahadsan tahay. Injineere, wadaadkii shariifkii nabadoonka ahaa Erdogan iyo NATO meqar bay kala taagan yihiin. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Sweden iyo Finland ay doonayaan inay NATO ku biiraan.
Isaguna uu wacad ku maray inuu veto saari doono haddii asaga danihiisa aan laga hormarinin ayaga danahooda, ayaga aan ula jeedo Finland iyo Sweden iyo weliba huwanta NATO isku duuban. Waan ognahay Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamada kale ee ugu tunka waaweyn NATO inay doonayaan Sweden iyo Finland inay deg deg ugu soo biiraan. Turkiguna waa diidan yahay. Shalay waxaanu ka hadalnay qayb ka mida wuxuu Turkigu rabay. Haatan wuxuu ka hadlayaa amnigiisa waxyaala halis ku ah oo kuwii shalayta sii taageeraya. Bal arrintaa nooga yara dhac.
Cabdixaafidow, maanta general secretary-ga Stoltenberg, NATO ka ah madaxda, waxaa loo keenay warqadihii codsiga ahaa ayaa loo soo gudbiyey. Isla markiiba si weji furan oo uu ku faraxsan yahay ayuu ula wareegay, iyadoo la garan karo Stoltenberg waxa weeye nin Norweya weeye, waa un qoladaas isku reera weeye, asaga iyaga iyo Sweden iyo mataqaana Danishka iyo waa iska Scandinavian ba isla yihiin. Runtiina wuxuu doonayay inuu si dhaqsaa loo meel mariyo oo processka lasoo gaabiyo. Arrintaas waxaa diiday waddanka Turkiga, waa laaleen, kama mid noqon karaan bay yidhaahdeen sababo jira aawadood. Waxaa jirta bay yidhahdeen leeyihiin Turkiga 30 shakhsiyaad argagixiso ah oo waddamadaas ku nool oo hadda ka hor ka codsan inay noo soo gudbiyaan, balse ay diideen. Wixii way magacaabeen. Waxay kale ku eedeeyeen labada dalba inay hub siiyeen kooxa Kurdiyiin ah oo ka dagaalama, la dagaalama ciidamada Turkiga. Waxay soo sheegeen dadkii falalkaas waddamadaas ay hubeeyeen falalkii ka yimid inta qof ay kaga dhimata Turkiga laga soo bilaabo ilaa 2016-kii ilaa maanta dadka kaga dhintay bay soo bandhigeen, dad aad u tiro badan ah iyo dadka kaga dhaawacmay. Aafooyinkaasoo dhan Erdogan maruu la hadlayay xisbigiisa wuxuu u sheegay inay tahay NATO inay tahay urur amni, security organization inay tahay. Marka macno ma samaynayso in wax securityga Turkiga wax u dhimaya nimankii ku kacay haddana weli la taagani inay haddana security naga soo doontaan. Haddaad security doonaysaan, waa inaad mataqaanaa waajibaadkii iyo wixii reer mataqaanaa ururkan sharciga u ahaa, waa inaad sharciga horta aad fulisaa, dad qayb uga noqon kartaa. Marka waxaa muuqata Turkigu processka way dheeraynayaan. Meeshii la rabay in asbuucyo gudahood ay NATO uga mid noqdaan, arrintaas ma dhici doonto. Process bay maraysaa, muddayna qaadan doontaa, laga yaabo inay bilo iyo inta sanadka hartaba ay noqon karto. War walba waxay ku xiranta wadaxaajoodka Turkigu waxa uu rabo sidii loogu fulin lahaa, oo waxyaabo badanna wuu rabaaho shalan ka soo hadalna, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga militariga, iyo hadday tahay xagga militariga amniga iyo xagga siyaasaddaba hadday tahay, iyadoo waayahan dambe reer NATO dowladaha kala midka Turkiga aanay ka caawinaynin la dagaalanka argagixisada, Turkiguna ay rabi lahayd in ay gacan ka geystaan NATO sidii argagixisada loola dagaalami lahaa.
Waa gartay, injineer. Haddii aynu arrintan qodobkan yaro dul istaagno, horey waxaan ogeen waddamadan inay Turkiga laftigiisa hub cunaqabatayna inay saareen ay qeyb ka ahaayeen arrintaas oo jirtay oo sooyaal ahayd oo Turkigu uusan ku faraxsanayn nimankan Turkigu ku tilmaamay argagixisada oo ay ku hubaynayaan, amase ay hubayn keliya maahane ay ku hayaan waddamadoodii laftigoodu. Arrimahaas Turkigu wuxuu arkaa amnigiisa wax khalkhal gelinaya, ayaguna Ruushka ay ka cararayaan oo ay ka baqanayaan iyo wixii dhacay iyo Ruushku waxa uu Ukraine ka geystay, ayagoo ka baqanaya oo amnigoodii waardiyeysanaya ayay rabaan dalladda NATO inay hoosteeda istaagaan. Laakiin dalladda NATO Turkiga kaga soo horreeyey kagana tun weyn, arrimihiisa haddaysan xallinin oo meel saarinin, ma laga yaabaa Maraykanka, Ingiriiska iyo xulafada kale inay odayga Dayib Rajab Erdogana ay la hadlaan oo la masaajeeyo, la yidhaahdo oday baa tahay, arrinta hoosu dhigo, nimankaanu ha kasoo mid noqdaan? Mise waxaad leedahay ninka doorashaa kusoo socota, dadkaas dagaalku kala dhexeeya ee waddankiisa ka cararayna waxaa laga yaabaa inay maaragtay qayb ka noqdaan fashilitaankiisa, riditaanka, iyo weliba waanu ogeyn inqilaabkii dhicisoobay ee qaybta ay ka ahaayeen ee foosha xumaa ee dadka Turkigu ay ka hortageen? Maxaa la gudboon baa isleedahay Erdogan markaad dhinacyo badan ka fiiriso?
Waa su-aal meesha ku jirta runtii.
Arrinta doorashada hadda aad magacawday waa meesha way ku jirtaa, oo Erdogan dee doorasha kusoo socota. Runtii dhibaatooyin badan oo arrimaha gudahana waa jiraan oo hadda maceeshada ah, inkastoo caalamka o dhan ba hadda maceeshadiiba ay xumaatay. Turkiguna xagga shidaalka uu weli fiican yahay, shidaalkiisii raqiiska ah xagga Ruushka uga imaanayena oo weli dhuuqayo, kuna mataqaanaa culays uusan ka haysan halkaas. Siyaasadda fiican ee Erdogan uu isticmaalay, cunaqabataynta qayb uusan ka ahayn, inkastoo cambaareeyey Ruushku weerarka uu ku qaada Turkiga, aad iyo aadna uga soo horjeestay, kana mid yahay waddamada maaragtay xagga militariga ka caawiyey Ukraine. Laakiin waddamadan hadday bilaabeena, Turkigu 10kii sane lasoo dhaafayba Ukraine wuu caawimayey. Taas waa taas. Tan kale waxaa muhiima, cunaqabatayn baa ayaa Turkiga saaray xagga hubka ah. Ma aha keliya inay maaragtay ay cunaqabateeyeen Scandinavianka keliya, Maraykankaa cunaqabateeyey, Canadana way cunaqabataysay kadib dagaalkii Azerbaijan, markii uu mataqaanaa uu hubka xoogga la siiyey, iyo markii la yiriba xataa waxaaba laga yaabaa in ciidamo Turkiga uu tababaray oo reer Syria xataa ay meesha ka dagaalameen. Arrimo noocaas ay jireen xilliyadaas ayay mataqaanaa lagu kacay Turkiga, Armeniana waddankii laga qaatay. Marka arrimuhu way isi saaran yihiin, taas keliya ma aha. Waxaa jirta nimanka YPG-ga la yidhaah. YPG-gu waa koox Kurdiyiin ah oo waqooyiga Syria degan. YPG waxaa hubeeyey oo tababaray Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Turkigu YPG waxay u aqoonsan yihiin inay yihiin urur argagixisa. Turkigana khasaarooyin badan bay soo gaarsiiyeen. Waa tii Turkigu labadii dagaal ee caanka noqday oo ku qaaday ilaa 30 kilomitirna uu ka kaxeeyey xadka ka dhexeeya Syria iyo Turkiga. Dagaalkaas markuu dhacayay lafteeda cunaqabatayn baa lagu soo rogay Turkiga. Waxaa loo arkayay inuu ku xadgudbayo, iyagoo garab siinaya Kurdiyiinta, garab siinaya ayay waddamada reer galbeedka runtii aad u cambaareeyeen, aadna uga hor yimaadeen. Horey waxaa loogu diiday hubka difaaca cirka, Maraykanku waa u diiday, Patriotka la yidhaahdo. Marka caqabaduhu way badnaayeen. Waxaa intaa usoo raacay tii dhaqaalaha ee maarata lagu sameeyey, warshado badan oo uu maarata u shaqaynayay Maraykanka iyo qalab soo saarayay NATO u shaqaynayay in la fariisiyey. Waxyaabahaasoo dhan waa caqabadaha u baahan in la xalliyo oo waddamada NATO dhexdeeda ka jira. Turkiguna waa waddanka ugu ciidanka badan NATO, quwad power weeye. Shalan ka soo sheekaynay inuu quwad yahay keliya ma aha Turkigu yahay, waxa weeye xataa waa strategically waa goob aad iyo aad muhiim ugu ah NATO. Meel wuxuu kaga aadan yahay waddan kastoo NATO ku jira, Turkiga ayaa ka muhiimsan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa keenaya in maaragtay u baahan hadda in la xalliyo si Turkiga loo masaajeeyo, loona ogolaysiiyo mataqaanaa inuu ogolaado waddamadan inay ka mid noqdaan NATO. Haddii kale kama mid noqon karaanoo sharci baa ka yaalla.
Waa hagaag, sharci baa ka yaalla. Daawadayaal, saad maqlaysaanba, NATO inay ka mid noqoto Finland iyo Sweden way ka go'an tahay. NATO way doonaysaa inay ka mid noqdaan sida ugu degdega badan. Dhabarjab ayay ku tahay Ruushka, laakiin Tayyip Erdogan ayaa halkaa isbaaro u taallaa oo inta danihiisa ay ka fulayaan. Waxaa muuqata albaabkaas inuu ka xiran yahay Sweden iyo Finland. Wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Siyaasiyiin Soomaaliya oo Finland iyo Swedenba ka mid ah baarlamaanka ayaan isku daynaa inaan labada dhinacba ka wareysano si ay laftigoodu arkaan barnaamij gaara marka intaa ka horreysa. Laakiin waxaan jeclahay si xagar la'aana inaan injineerka ugu mahad celiyo, idinkuna mahadcelinta igala qayb qaadataan. Injineer, Allah ku ciseeye, aad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaaga iyo maskaxdaada ummadda Soomaalida u shiishay. Daawadayaasha Soomaaliyeed qiimaha iyo qayaha leh, waan idiin mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.